Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay kadib munaasabada kooban oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani xil wareejinta waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana goobjoog u ahaa munaasabadaasi xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, qaar ka mid ah siihayaasha xilka wasiirada iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xilka ra-iisul wasaaraha kusimo ka ahaa ayaa ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble xilka ra-iisul wasaaraha, wuxuuna farta ka saaray dukumiintiyo kala duwan oo ay ku jiraan sharciyo si boobsiis ah lagu ansixiyey intii uu Mahdi kusimaha ahaa. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, siihayihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo munaasabada hadal ka jeediyey, ayaa sharxay shaqooyinkii ay soo qabteen intuu xilka uu hayay, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xilkani uu ku wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xilka uu la wareego, islamarkaana waxa uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladda dalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.